Buugga Xalka Qoyska.
Xubbiye, xubbiye, xurmadii qalbigayga ay dumartaan ka xushaay, xabiibii, xaalku waa sidee?
Xaalkaygu ma fiicna, xushmadaydu ma buuxdo intaan xalka qoyska xafidayo dhammaantii oo aan xiriirkeenna ku dhisanayno xogtiisa.
Aan wada xafidnoo dhisano reer xurmad leh. Xalka qoysku waa maxay?
Xalka Qoysku waa buug xaajadii gurigeenna iyo xeeladii aqalkeenna noo xayaabo tiro xusuus weyn inagu reebi. Xalka Qoysku waa buug xalinaya dhibkeennaoo ka helayno xog buuxdo qoysku uu ku farxaayo.
Xalka qoysku waa buug xeeldheero qoyso la xumaatay xaajadu qoyskeenu joogo xalinaya xumaho xulo oo hasiiday.
Xushay oo ma dayne, xaggee baan ka helayaa?
Waxaad ka heli kartaa dhammaan xarumaha buugaagta lagu gado sida Zaylac Bookshop, Qaaf Bookshop iyo Barakaad Bookshop.
Xalka Qoysku waa buug kugu tababaraya sidaad u dhisan lahayd qoys waara iyo sidii aad isaga saari lahaydeen mugdiga iyo is-afgaranwaaga hareeyay guryaheenna.
Horey u gaar oo yaan lagaa dhammaysan xalka qoyskaaga.
Xalka qoyskaagu wuxuu ku jiraa inaad hesho buugga Xalka Qoyska. Xalka Qoyska. Xalka Qoyska.
Rag iyo dumar baynu nahay, rabaa abuuray sida lamaana reer dhise, lamaana reer dhise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا ما تحب وترضى. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa casharkeen imtixaanaha ahaa ee xalka qoyska iyo Cusmaan Sheekh Qoys Bile. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan mar kale ku kulanno hawada innagoo wadaagayna macluumaadka qoyska iyo sidii aanu uga dhigi lahayn qoysas qabow oo sharaf iyo xurmo iyo wanaag ku dhammaysta noloshooda. Ujeeddada casharadan bixinayn o dhan waxaa weeye ahdaaf bay leedahay. Ahdaaftu waxaa weeye in gabdhuhu noqdaan qoys bilac, wiilashuna ay noqdaan qoys bile. Sidaa darteed waxaan kusoo qaadanaa markasta macluumaadkii noo socday qeyb ka mid ah oon ku wadaagi jirnay qoyska. Waxaan kusoo jirnay qeybaha hogaaminta qoyska oo hadba aan qeyb ka soo qaadanaynay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan uga hadlaynaa qodob aan u bixiyey xooji meelaha aad ka jilicsan tahay. Xooji meelaha aad ka jilicsan tahay. Faamiligu markuu dego, qoysku fadhiisto oo uu dego, habka nolosha u socoto iyo sida ay nolosha isu bedelayso waxaa ka dhashay isbedello. Isbedeladaashuna waxay saameeyaan dabeecadda, shakhsiyadda iyo waxqabadka qofka. Inta aan la degin ee guriga aan la gelin, qof walba waa xooggan yahay, qof walba waa maaragtay waa qiimo badan yahay, waa la caaboon yahay, gurigii baa loo socdaa, wanaag unbaa laga hadlaa. Laakiin guriga marka la galo, la wada noolaado, dee noloshii isbeddel baa ku dhex jira. Isbeddelka wuxuu ka imaanayaa xagga nolosha, oo waxaa laga yaabaa habka labada qof u wada nooshahay iyo cultureka ama dabeecadaha ay kala leeyihiin in isbedella ay kasoo dhex baxaan, isfahmi waa ah, ama qof walba uu yeesho in ama ceeb loo baahan yahay qofkaasu inuu iska asturo ceebtaas ama iintaa uu leeyahay. Gurigu sidiisii ma ahaanayo. Waxaa jira waxa la yidhahda, ii sheeg, noloshii isbeddelkeedoo markii laba qof guri wadaagto waxaa kusoo kordha awlaad yaa kusoo kordhaysa, oo noloshii markii awlaad kusoo kororto, laba qofaad ku timaadeen, sanad kadib saddex qof baad noqoteen, qof baa kusoo biiray, sanad kadib afar qof baad noqoteen, ilaa aad ka socotaan oo dee intii Ilahay idinkugu talagalay heshaan. Ilmaha dhalanaya nafaqayntooda ka sokow waxay qoyska uga baahan yihiin tarbiyeyn iyo ilaalin iyo xaq dhowris. Ilmaha laftirkoodii korin bay u baahan yihiin. Mar kastoo qoysku sii ballaartana xiriirkiisa iyo baahidiisa iyo culayska qoysku waa sii badanaya. Markaasaa waxaa soo baxa culeysyadaas qoyska ka dhashay, waxaa ka soo dhex baxa weakness ama meelo laga dabacsan yahay oo qofkaas uu iin ku leeyahay ama cillad baa soo baxda. Cilladaasu ha noqoto xagga dhaqanka ama xagga fikirka ama xagga dabeecadda.
Casharkeeni maanta marka wuxuu ku saabsan yahay ciladaha hadda ka soo bixi doona qoyskaas ama haddaba jira, sidii aad uga isaga ilaalin lahayd haddaysan ku haysan, haddii ay ku haystaanna saad isaga daaweyn lahayd iyo muhiimadda inaad fahamtid. Marka dhaqanka la leeyahay marka oo guri dhexdiisa laga dhex hadlayo oo qoyska laga dhex hadlayo, waxay u baahan tahay taxliilis gaar ah iyo faham gaar ah oo qoyska ku saabsan. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala in aan soo xigto oo aan soo qaato daraasad ay samaysay gabar la yidhahda Sahre Xuseen oo ay ka samaysay ceebaha ama meelaha uu ka jilicsan yahay qofku marka qoysku dego, ciladaha soo baxa. Ciladahaas marka labada qof ee wadaagay qoyska oo ninka iyo naagta ah labadaba ciladay la soo bixi karaan. Marka ciladaha commonka ah, waxa yarar laga hadli maayo oo fufudud, laakiin ciladaha commonka ah oo qoysaska dumiya oo keena qoysku inuu burburaan ka hadlayna oo markuu dego. Gabadhaasu marka hab dhaqan ah oo aad iyo aad anigu aan ula dhacay ayay u soo koobtay ciladaha dumarka ka soo dhexbaxa iyo ciladaha ragga ka soo dhexbaxa ee keen reeruhu inay dumaan. Ciladaha marka waxaan ku hormaraynaa dumarka. Waxay ku soo sheegtay lix. Lixdaas waxaa ku xiga qodob ay u dambeysay oo gabdhaha ka mid ah oo leedahay gabdhaha waxaa laga rabaa inay gabadha noqdaan, lixdaana inay iska ilaaliyaan. Way soo koobtay. Waxay ku soo koobtay inay u bixiso luqad ay dadka Soomaalida fahmi karaan oo macno leh ayay mid walba u bixisay. Waxay ka dhigtay ciladaha gabdhaha ay la yimaadaan markay degaan iltaag, iltaag, aftaag, lugtaag, gacantaag, meera, reema iyo dhamo. Toddobadaasay ka soo dhigtay. Bal u fiirso, waa ciladaha la doonaya gabdhuhu inay iska ilaaliyaan oo ay ka feejignaadaan oo ay fahmaan inay cillad tahay. Haddii gabdhuhu ciladaha ay iska ilaaliyaan oo ay gabadha ay ku talisay Saare Xuseen ay tiri waxaa loo baahay in la noqdo, ay gabdhuhu noqdaan, waan hubaa in gabadhaasu noqon doonto qoys bilac oo ah meesha aan u soconnay in gabdhaheennu ay gaaraan. Saare Xuseen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa daraasadda ay samaysay ee qoys ku saabsan oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan gabdho badan oo Soomaaliya, iyo midda ay ka samaysay ragga oo ay ka faa'iidaysan doonaan rag badan oo Soomaali ah. Siday u soo koobtay oo nuxur kale ayaan xabad xabad u faahfaahin doonaa. Sahra waxay sheegtay in gabdhaha ay ku jirta gabadheeda iltaag markay degaan. Iltaag macnaheedu marka maxaa waaye? Iltaag waxaa waaye waa gabar aan qanaaca ku qabin guriga ay degan tahay, waxa iyadoo ay haysato, nolosha ay ku sugan tahay, ninkeeda iyo dhammaan habkay u noosho oo dhan. Si fudud haddaan kugu sharxo, kuma qanacsana heerka nololeed ee Ilaahay siiyey, xataa hadday mid fiican tahay. Had iyo jeer gabadha iltaag ay u bixisay Sahra waxay ka hadashaa ama ka sheekaysaa waxa gurigeeda aan oolin ee meelo kala yaalla, oo laga yaabo waxa iyadu gurigeeda yaallaa inay ka wanaagsan yihiin, ka qiimo badan yihiin. Waxay fiifiirisaa derisyada, waxay eegtaa meelo ka baxsan gurigeeda, iyadoo aaminsan waxa gurigeeda yaallaa in laga wanaagsan yahay. Qanaacadu marka waa iimaanka qayb ka mida. Qofku wuxuu haysto inuu ku qancaa waa wax qaali ah wey, sababtoo ah haddaad aaminsan tahay waxaad haysato oo Ilaahay ku siiyey oo carruur ah oo guri ah oo nolol ah in ay kugu filan yihiin, waxaad haysataa qanaaco buuxda. Xataa hadday kugu yar yihiinna waad ku qancaysaa mar haddaad ku qanacsan tahay. Waxaad haysato haddaadan ku qanacsanayn ood u aragto in aadan waxba haysan, wax kastood haysato, noloshaadu waxay ku jirtaa khatar iyo deganaansho xumo iyo warwar iyo walaac, sababtoo maba kugu qanacsanid waxa Ilaahay ku siiyey, kuma qanacsanid. Marka cilladda ay Sahra ku sheegtay iltaag oo ah had iyo jeer gabadh aan raalli ku ahayn waxa Ilaahay siiyey, ku qanacsanayn, habbi ku ahayn, ku faraxsanayn, waa cillad khatar ah oo inta badan dumarku qaarkood ay La kulmaan wakhtiyada ay guursadaan. Sababtoo markii la guursado oo la dego oo gabadhaasi gurigeeda Ilaahay wuxuu ku siin lahaa uu siiyo, waxa gurigeeda yar inay ku qanacdo, haddii wax ka xun yihiinna ay iyadu say waxa ka xun u hagaagsan lahayd baa la rabaa. Laakiin wixii gurigeeda yaalay oo hanti ahaa iyo ninka Ilaahay siiyey iyo carruurta Ilaahay siiyey inay ku qanci weydo oo ay gadaashiisa wax ka fiiriso oo wuxuuse haysan mar walba ay weydiiso, waxay ka mid tahay cilladaha gabdhuhu la soo baxeen qaarkood oo loo baahan yahay gabdhuhu inay ka digtoonaadaan. Sidaa darteed iltaag ha noqonina, indhihiinna iyo qalbigiinnana gurigiinna ku dhex celiya, bannaanka hoga saarinina, si aadan ciladaas aadan u noqon gabar ku sifowda. Ka ilaali naftaada qanaaca darro, ka ilaali xaaska odagaaga iyo gurigaagaba wax uusan awood u lahayn inaad mar walba kala hadasho oo aad dhabarkiisa wax ka doonto, gurigii iyo wixii yaallana iyo naftiisana aadan ku qanacsanayn. Cillad xun weeye oo soo baxda gurigu markuu dego ama reeruhu ballaartaan, ha laga digtoonaado. Aad iyo aad bay Sahra arrintaas ula heshay saan is leeyahay. Laba waa aftaag cillad la yidhaahdo. Cilladda la yidhahdo aftaag oo gabdhaha ay Sahra ku sifaysay waxaa weeye gabar iska xanaaqsan, iska buufsan, cid la dirirtay aadan garanayn, wax walbo ay haysataba way iska xanaaqsan tahay, jawi kastoy ku jirto waa xanaaqsan tahay, xaalad kastoy ku sugan tahay waa xanaaqsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofkaas jinla dirir buu qabaa. Jinla dirir waa qof iska dirirsan, afka unbaa dheer, xididihii dareenka. Waxaa la ogaaday xanaaqa faraha badan ee qofku mar walba uu jirkiisa geliyo inay abuuraan jawi caadifad ah oo kacsanaada oo xididada dareenka ah. Maskaxduna mar walba waxay soo gudbinaysaa hab dagaal mar kastoo xanaaq uu jirkaaga galo. Xididada dareenkuna waxay isu diyaarinayaan ama inay isdifaacaan ama weerar qaadaan markii aad hab xanaaq ah ama hab caadifad dareen kicinaysa jirkaaga gelisid. Waxaa wax badan laga hadlay, dhakhaatiirtu ka hadleen, in qofku inuu isxiraa ay la mid tahay hawadii oo jirkaaga ka xirtay. Qofku markuu hawada jirkiisa ka xidho, jirku attentionkiisa o dhan baa istaagaya. Wuxuu la dagaalamo ama difaac buu gelaya ama wuxuu gelayaa hab kale uu ku badbaado oo khatarta ugu badbaado. Marka waxaa la rabaa aftaagnimadan oo ay gabadhu ku cabirtay qof afka iska taagaya, iska caraysan, had iyo jeer wejigiisa cara ka muuqato, indhihiisa aysan maxaanku yidhaha dareen ka muuqdo. Wejigu wuxuu bixiyaa calaamad, calaamad wuxuu bixiyaa ka xeel dheer hadalka. Qofku inuu xanaaqsan yahay iyo in uu cabursan yahay iyo in uu faraxsan yahay wejigiisaa laga galaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo. Guri kasta oo furan layskama galo. Laakiin markaad aragtid qof faraxsan oo happy ah oo dhoola cadaynaya oo smile ah oo wejigiisii nashaad iyo farxad ka muuqato, waxaad jeceshahay inaad la qaybsato, inaad la hadasho. Sidoo kale markaad aragto qof dagaalsan, xanaaqsan, indhihii taagan yihiin, gufurkii taagaya, waxaad jeclaanaysaa inaad ka fogaatid, sababtoo khatar baa ka muuqata. Carada fara badan iyo gadoodka xididada dareenka gadoodka la geliyo ee gabdhaha ay gabadha u bixisay aftaag waxay keentaa in gabadhaas maskaxdeedii iyo dareenkeedii dagaal joogtaa ku jiro, wareer wareer badan galo, culays fara badan ninka ay ku samayso. Aakhirkiina dee ninkaanu farxad buu guriga u keensadaye, hadduu farxaddii ka waayo iyo soo dhoweyntii iyo jacaylkii guriga hadduu ka waayo, waxaa laga yaabaa dee inuu doonto oo meel kale u doonto, taasna ay keento ha dhowto cillad isku dhac oo dhexdooda ka dhalata. Taasaana keenaysa cilladaha gabdhaha ku dhaca oo ay gabadha u bixisay aftaag, oo ay tahay gabdhuhu inay iska ilaaliyaan. Waxaa kula daarmayaa gabdhuhu waa qalbi wanaagsan yihiin, waa maarata waa niyad wanaagsan yihiin, in ay wejigoodana wanaajiyaan, inay facekooda qurxiyaan, inay smile noqdaan, inay odagooda maaragtay wiilka caddeeyaan, inay wejigeeda cara ka ilaaliso si aysan u noqonin aftaag oo ay u noqoto reerkeedu reer happy iyo farxad ku nool. Waa inay qaybteeda ka qaadataa oo aysan aftaag noqonin. Saddex, Sahra waxay sheegtay qaybta saddexaad inay tahay lugtaag. War lugtaag maxaa waay? Marka af Soomaaliga isticmaashay aad buu u xeel dheeryahay, laakiin waxaan rabnaa annagu inaan ka faa'iidaysano daraasaddaasoo lugtaag waxay u bixisay gabadha gurigeeda habeenkii markay seexato iyadoo jiifta uu ninkeeda ka kalaho, shaqada ka aado.
Carruurtay iskoolka aadi lahaydna ay iska daba wareegaan, ilaa maamulkii iyo gurigii iyo shaqadii cid u agaasintay ma jirtee, say meelaha isaga daba iskoolka ka daahaan oo iskoolkii laga soo eriyo. Kuwii dugsi aadi lahaana ay dugsigii goor dambe tagaan. Lugtaag gabadha u bixisay waa gabadha caajiska badan ee aan hurdada ka kicin, ee odageedu subax walba asagoo quraacan uu ka kallo, ilmaheeduna dibjirka noqdaan. Waxaa lagu yaqaanaa jiifka faraha badan ka sokow dayacaad badan oo guriga ka jirta, dayacaad badan oo guriga ka jirta, nadaafad xumo, shaqo xumo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo waxyaabo badan oo qoysaska dhibaato ku ah. Marka gabadhu inay jiifka badsato iyadoo gurigeedii degan oo howl u taallo, dayacaad baa ka imaanaysa. Kow ah inay ninkeedii oo gurigan dee u dhistay inuu deganaado kagana badbaado makhaayad iyo qarashkeed, uu makhaayad fuulo oo qarashkii kosta kale ku socdo. Labo, in ilmihii lafaca ahaa ay ka hoos maraan, ilaan waalidkii wax u diyaarin lahaa, agaasimi lahaa, wax isugu dubadi lahaa waa jiifaa. Saddex, nadaafad darro iyo jiro guriga ka dhalata. Sababta guriga haddaan laga shaqaynayn oo gabadhu ay iska caajis tahay, maray jiifto iyo mar ay iska dayacan tahay bay tahay, nadaafad darraa guriga ka dhalanaysa. Nadaafad darraduna waxay abuuraysaa xanuuno, xanuunaduna waxay abuurayaan barnaamij culaysyo dhaqaale iyo mid maxaanku yidhaahdaa caafimaad oo qoyska la soo gudboonaada. Marka ka fogow inaad noqoto lugtaag. Gabadhu waxay u bixisay lugtaag dabeecadda la yidhaahdo waxay rag badan ku khasabtay inay xaasas kala guursadaan iyagoo ka cararaya maxaanku yidhahdaa caajisiga iyo nadaafad darrada ay kala kulmeen qoyskii ka horreeyey qoyskaas hadda ay dhisayaan, si ay ugu badbaadaan u helaan meel ay ku raaxaystaan, soo dhaweynaysa, sii dhaweynaysa gurigii iyo ilmihiina ka warqabta. Marka ha la iska ilaaliyo ciladaas kale oo la yidhaahdo lugtaag, oo ay Saare Xuseen ku sheegtay inay ka mid tahay ciladaha soo baxa marka qoyska dhaqaalihiisa iyo ciyaalkiisa soo kordhaan oo culaysyo dhaqaale iyo mid bulsho uu la yimaado. Waaye waxaan ku xijinaynaa Saare Xuseen waxay u bixisay gacantaag. Gacantaag gabadha ay u bixisay, guriga marka la dego realitiga oo nolosha dhabta ah ayaa soo baxda. Markii laga tago wixii la kala qarinayay guriga, markuu carruur ku soo kororto, familku culays noqdo oo maxaa ayaan la wada noolaado, dabeecadda dhabtaa soo baxaysa. Gabdhaha waxaa ku jirta marka gabar dagaal badan oo gacanqaad badan oo ninkii la dagaalamayso, oo ninkii gacanteedu waxaa laga yaaba inay gaarto, waxaa laga yaaba derisko dhan inay la dagaalamayso. Gabadha noocaasa waxay u bixisay gacantaag. Waa midda aan sugaynin hadalka. Soomaalida waxay tiraa nimaan hadal sugin waran ma sugo. Gabar dagaal badan oo ninkeedii la dagaalamaysa, oo yadda gacanta ka horeyso, oo deriskii la dagaalamayso, oo ciyaalkii dilaysa, oo seedaba gacanta ka hadlaysa wey. Waxaasuna waqtiyadii hore xataa Soomaalida ceeb bay ku ahaan jirtay in ay gabadhu iyadu gacanta ay wax raggaa lagu yaqaana dagaalka iyo fawdada, laakiin gabadhu inay gacanta mar walba iyadu wado oo fawdo tahay, oo ninkeedii fawdayso, oo deriskii fawdayso, oo gacanteedii ay mar walba ka horeyso, waa ceeb iyo cillad gabdhaha qaarkood leeyihiin. Gabdhaha noocaasa noloshooda oo dhan inta deriska laayo inta taqaanaba waxaa laga gartaa wejiyadooda, sababta dagaalkii iyo buuqa ay ku jirta waxay ka muuqanaysaa wejigeeda. Calaamadaha iyadoo geysatay iyo kuwii laga geystay wejigeeda ka muuqanaya waa laga yaqaanaa. Gacantaag qoyskeedu ma waaro, sababtoo ninka la dilayo waa ninkii, ninka gacanta u qaadayso waa ninkeedii, deriskay waa deriskii ayay maalin walba la dagaalamayso. Iyaduna ma noqon karto qof gaar u nool oo isolated ah oo meel gaara lagu xiray ma noqon karto. Waxay ku dhex nooshahay waa bulsho, bulshaduna in lala noolaaday rabtaa. Haddaad la noolaan weydo qoyskaagii, ninkaagii, oo aad la noolaan weydo deriskaagii, oo maalin walba geedi aad ku jirtay iyo laga rarar guriga, maxaad saa'idsatay? Maalin walba rar baad ku jiraysaa, maalin kasta bil ba guri cusub baad degaysaa, maalin walba deriskaa lagu kala qabanaya. Ceeb. Cilladda gacantaag la yidhaahdo gabdhuhu dhaqan ahaan Soomaalida horena ma lahayn, haddana waa inay iska ilaaliyaan, inay ku fakaraan inay gacanta ka hadlaan. Waa inay gacanteeda celisaa mar walba oo shaydaanku qabto, waa inay iska naartaa oo aysan dagaal iyo buuq iyo dagaal ujoog iyo duulaan ujoog aysan noqone, inay u fahamto noloshu inay tahay isfaham iyo wada hadal iyo maxaa nabadgelyo in noloshu tahay, aysan buuq iyo dagaal la kiciyo iyo gacantoo laga hadlo aysan noloshu ahayn. Islaamkuna waa nabadgelyo.
Waxaa laga rabaa marka gabadhu inay fahamto inay gabarnimadeeda iyo sharafteeda ku jirto inay afka waxay rabto problema ka hadasho, laakiin gacanta ay joojiso, oo aysan ninkeeda gacanta ku dhibin, oo aysan deriska gacanta ku dhibin, oo aysan dadka kaleeto qaraabada gacanta ku dhibin, ilmaheedana aysan gacanta aada ugu badin, oo ay tartiib iyo hadal ku qanciso. Inta badan xanuunaha jira nerves ah oo keena qofka uusan ogeyn inuu qabo. Isfiiltokol qofka hadduu qabo, xanaaqiisu waa badanaya. Waxaa rabaa gabadhii isku aragta inay aada u xanaaq badan tahay ama ay jeceshahay inay wax garaacdo ama ay dishaba, inay iska baarto xanuunadan isfiiltadoo kaleeto ama neerfaha, inay iska baarto oo dulqaadkeedu sii yaraanayo, inay isdaaweysaa la rabaa. Midii kalena waa inay Qur-aan isku akhrisaa oo iska ilaalisaa waxyaabaha dejiya. Qur-aanku waa daawe, inay isku akhriso si ay gacanka hadalka u joojiso, ninkeeda iyo deriskana ay dhibaatadeeda uga nabadgalaan. Waayahay, gacantaag na halkaasaan uga soo baxnay. Gabadha Sahar waxay u bixisay gacantaag. Waxaan gelaynaa tan afshanaad oo la yidhaahdo Reema. Sida magaca ka muuqda, riin waxaa la yidhahda guux. Reema waa gabar had iyo jeer, had iyo jeer waa taahaysa, had iyo jeer taah waxa la yidhahda waa xanuun, way taahaysaa. Maxay la taahaysaa? Xanuunkayse la tahaysa ma dhaba? Sahra waxay sheegtay gabadha Reeme la yidhaahdo in ay had iyo jeer u taahayso in ay cost geliso ama ay kharash geliso ninkeeda. Anigu waxaan is leeyahay laba arrimood baa ugu waaweyn. Kow, gabdhuhu waxay jecel yihiin waxa la yidhahda value, inay dareemaan qiimo inay leeyihiin, inay fahmaan. In ay xanuun mar walba isku rido oo ay gabdhaha nooca dabeecaddaas lay abuuraan, Reeme la yidhahdo dabeecadda abuurto, sababaha ugu waaweyn waxaa waaye gabadha Reeme la yidhahdo waxay doonaysaa ninkeeda inay ku xabisto agteeda, inuu shaqada uga yimaado xanuunkeeda darteed. Subaxii buu kala hayaa, shaquu aadaya, teleefon baa laga daba diraya, "Hooya waa sakaraad," waxna badanna ma qabto. De ninka shaqaynayey wuxuu ku khasbaya shaqada inuu ka soo baxo, ilaa xaajiyadii baa sakaraade ama xaaskaaba xanuunsanaya. Markuu u yimaado, daawada loo keeno, dhakhtarka la geeyo, daawada looga soo qodo, Reema ma isticmaasho, daaqadii ka turta. Lamaba jirane. Jiradu maaha jiro saxa, waa jiro been ah, waa jiro mashquulin ah, waa reen aan waxba ka jirin. Daaqadaa laga tuuraya daawada, laba xaba kiniin inta odagu joogo waa la cunaya, kabacdi waa la tuuraya, waxa daawada waa dhamaystay. Wadaad baa loo geenaya, waxa la kaala Qur-aan ku akhri, Qur-aankana kuma caafimaadda Reema, sababtoo maba jiranin marka hore. Marka halkan maxaad ka garateen? Haddaysan dawadiina ku caafimaadayn, Qur-aankiina ku caafimaadayn, taaheeduna iska taagan yahay, ujeedo kale waa Reemada gabadhu ka hadashayoo waxay doonaysaa inay ninkaa ku mashquuliso agteedoo mar walba ag taagnaado. Waa qodobka koowaad. Labo, qodobka labaad waxaa weeye waa duulaan xagga jeebka ah. Waxaa laga yaabaa gabadha noocaas inay u fakerayso in ninkaas shaqaalaha ah ama ganacsiga yarkaa haysta ay ka waardiynayso wax lacaga oo kayda inay meel dhigto, iyadoo isleh ninkaas waxaa laga yaaba inuu guursadee, jiro isku rid, maalin walba kharash geli si uusan u kaban ama shilin meel u dhigan. Gabdhaha noocaa u fakera oo ay Saare Xuseen u bixisay Reema aad bay u nasiib daran yihiin. Waxaan arkay gabdho badan oo noocaasa oo dho intaan buuggan aysan gabadhan ka hadlin ka hor, intaan daraasadda qoyska waday, gabdho noocaas ah oo ku guul daraysta inay gaaraan hadafkoodii, sababtoo baryo badan iyo bukaan badan baa la isku nacaa Soomaalida tiraahda. Ninku markuu ogaado waxa inaysan dhammaanayn, waxaan dhammaad lahayn ay tahay, go-aan buu ka qaadanaya. Wuxuu aaminayaa waxaan inuu noloshiisa ku dhamaysto inaysan sax ahayn. Marka si ay iyadu reerka hayso oo ninkan yuu kaa tegin oo yuusan lacag yeelan, yaa laga yaaba inuu fikirayso. Laakiin maxaa ka dhalanaya? In reerku dubaa ka dhalanaya, sababtoo qofkaad la macaamilaysid oo habeenii maalin aad ku riimaysid oo aad maaragtay kharash gelinaysid oo waqtiga aad ka baabiinaysid waa qof adiga saa u fikirayso kale u fikiraya. Waa laga yaabaa inuu kaa caqli badan yahay, waa laga yaabaa inuu kaa fiiro dheer yahay, wuu ku fahmayaa. Waxaan dhammaanayna waa la garan karaa. Gabdhaha dabeecadda ka dhigtay iyagoo xanuunsan inay jirada isku ridaan, in ay mashquuliyaan raggooda, hab kastaba ha ku mashquuliyaane, waa uga digaya. Waa cilad khatar ah oo marka ay soo baxdo burburisa kalsoonida guriga iyo aaminaadii lagu wada noolaa. Sida dhalo yar oo dhul ku dhacday oo kale ay u jabto ayay u baabiisaa arrintaas kalsoonida qoyska iyo aaminaaddii idinka dhexaysay adiga ninkaaga. Marka ka fogow inaad noqoto Reema ama taaha had iyo jeer ka taahaysa ama u riimaysa si aysan ninkaa dhaqaale u dhigin ama ay ugu xabisto agteedoo mar walba ula joogo, iyadoo arrintaas ku raadinaysa iyadoo inay magac iyo maamuus ku hesho. Laakiin waxaad ogaataa inay dhinaca kalena u dhici karto oo arrintaasu keeni karto gurigaaga inuu ku burburo. Marka ka digtoonow inaad noqoto riima oo had iyo jeer ku mashquulisa ninkii agteeda ama ku kharash garaysa wax aan jirin, sababta wax walba waa la ogaan doonaa aakhirka. Saare Xuseen waxay kaloo sheegtay qeybta lixaad ah gabadha u bixisay Meera. Meera waxay u bixisay gabarh subaxii markii odageedu ka tago guriga, iyaduna ka baxda oo aadda meel aan la garanayn. Waxay booqasho waaysa deriska, xaafado kale, gurigiiba waa ka maqanta. Gabadha Meera ay u bixisay Saare Xuseen, gurigeeda dayacaadiisa waxaa caawiya oo fahma deriska oo ciyaalka u soo celiya oo iyagoo meelaha joogoo diifku ka daadanayo dayacan wejiyada u dhaqa. Meere gurigeeda kuraydaa ku cayaarta, dhallinyarada isugu timaada, ama turubka ku cayaaraan ama diblada ku cayaaraan, waa dayacan yahay. Meere gurigeeda tuugadaa timaada, waxbaa laga qaataa, wixii gurigeeda yaalla waa la qaadanaya, sababtoo ah guri inta la furay laga tegey ama cidlo ah waa ilaalaysan yihin, waa khasaare ujoog. Meere gurigeeda waxay timaadaa markay is leedahay ninkiibaa soo dhow bay timaadaa. Markaa unbay gurigii kala huftaayo, ciyaalkii aawo tirahdaayo, gurigii markaa shaqo ka qabata. Waxaad ogaataa cilada noocaasa shareecaduna sax maaha, ma banaynin gabadhu markay ninkeedu baxay inay iyaduna duurka aado, sax maaha. Ciladaha gabadha iska leh ee ay ku soo baxday markay guriga degto ee jecel inay iska socotoy, iska jooji socodka, gurigaaga ku sallim, ilaahayna ka baq, ilmahaaga iyo mas-uuliyadda gurigaagana ha dayacin. Gabadha Meere la yidhaahdo gurigeedu ma waaro, wuxuuse u waaraynin waxaa jira wax iska soo bixi doona oo ah ninkaanu markuu gurigiisa yimaado ciladaha guriga ka jira markuu yimaado ogaan karaa. Ha u qaadanin qofkaad la nooshahay qof aan xoolo ah, waa qof fahmi kara guriga iyo waxaa ka jira, waa qof ilmihii waraysan kara, waa qof deriskii waraysan kara, waa qof fahmi kara tallaabadii shaqada gurigiisa ka socoto. Ma waarto inta badan meere guryaheed ma waaro, waana cillad keenta in guryuhu dumaan oo si dhaqsaa u dumaan. Marka arrintaasna Saare Xuseen waxay kusoo dartay waxyaabaha cilladaha oo gabdhuhu leeyihiin oo loo baahan yahay in gabdhuhu iska fiiriyaanoo hadday isu fahamto inay meero tahay oo gurigii iskaga tegayso, cilladda inay joojiso oo ay fahamto si aysan gurigeeda ugu dimin, iyada sharafteeda iyo sumcaddeeduna aysan u dhaawacmin oo aysan u noqon qof dhaawaca. Waaye lixdan markay ka soo sheekaysay waxay keentay Saare Xuseen gabar layaa Dhammo. Dhammo waa tay marka, Dhammo waa kaaba, Dhammo waa kaaba, waa gabadha sifooyinka soo socota iskale. Kow, gabadhaas horta waa gabadha ninkeeda kabta oo ka caawisa dhammaan shaqooyinka gurigeeda intay qabsato oo guriga uga fillaata ninkeedii, asaga inay caawiso oo asaga ka caawiso mashaakilaadkiisa dibadda ka imaanayay inay horta ka baabi'iso oo usii diyaargarooy intay gurigeedii dhammaysato wixii hawl u yaalay inay odaygeedii sugto, si hadduu faraxsan yahana farxadda ula qaybsato, hadduu xanaaqsan yahana xanaaqa uga baabi'iso, sababtoo iyadaa guriga u joogta. Kaaba ama Dhammo waxay suuro gelisaa nin aan qiimo badan lahayn inay ka soo saarto nin ragga ugu qiimo badan. Dhammaa suuro gelin karta, sababtoo markay gurigiisiina ka asturto oo gurigii guri bilan ka dhigto oo ilmihii ilmo bilan ka dhigto oo shaqadii guriga mas-uuliyaddeeda ka badan ay samayso, asagiina way bilaysaa. Oo sababtoo gurigu markuu bilmo oo ilmihii bilmaan oo gurigii gabadhii ay bilan noqoto, ninkiina waa bilmaya, shaqadii waa dhammaystiran tahay, ilmihii waa caafimaad qabaan, gurigi waa goglan yahay, waa nadaafsan yahay, waa nadiif, dharkiisii waa goglan yahay, qayli kama jirto, wax walba sida ugu talagalay si ka fiican bay u socdaan. Kaaba marka saasay u kabtay ninkeediio waxay ka dhigtay nin xataa hadduusan ahayn nin rag kasoo bax hadduusan ahayn, iyadaa waxay ka dhigaysaa nin qiimo gal ahoo oo waxaa la yidhi Somalida waxay tirahdaa hugaaga iyo hadalkaaga waa kula hoy tagaan, waa kula shir tagaan. Hugaaga iyo hadalkaaga waa kula shir tagaan. Macnaha adiga markaad shir tegaysid ama shaqo tegaysid, waxaad la tegaysaa waxaa ka soo tagtay habkoodii, dabeecaddoodii, saameyntii kugu leeyihin shaqadaa la tegaysaa.
Marka kaaba hadday dirtay, gurigiina uga filaatay, ninkiina ay kabtay oo moralkiisii iyo maskaxdiisii iyo dareenkiisiiba ay la qaybsatay, inuu hadduu xanaaqsan yahana ka baabi'iso, hadduu faraxsan yahana la qaybsato, hadduu dabacsan yahana ay dhuudhuujiso meeluhu ka dhacsan yahay, way kabtay. Qodobada kaloo lagu yaqaano kaaba waxaa ka mid ah inay asturto ninka ceebihiisa, inay ninka asturto ceebihiisa dhammaan, inay iyadu meeshii isleedahay uu ka dabacsan yahayba iyadaa asturaysa, iyadaa buuxinaysa, iyadaa qarinaysa intaan cid kale ogaan. Waa qodobada lagu yaqaano kaaba ayay ka mid tahay. Haddaba gabadhaas ninkii kaabaysa oo gurigeeda ku fillaatay oo maxaan ku yidhaha sirtiisa qarinaysa oo asagii inta guriga uga fillaatay kaabaysa oo fahmaysa, laga yaaba xataa inay waxyaabo kale kuwa ka sii badan ay ka caawiso ninkaas. Waxaa kaloo lagu yaqaana yaa kaaba la yidhahda ama dhame la yidhahda. Ciladaha faa'iidada kale oo ay leedahay kaaba waxaa ka mid ah, gabadha kaaba la yidhaahdo waxay xiriirisaa waalidka ninka iyo ehelka ninka ayay xiriirisaa oo ay xaq dhowrtaa oo ay ku ilaalisaa xiriirtinimadoodii iyo sharaftoodii. Sababtoo ah kaaba markay gabadhan u bixinaysa ama dhammo, waa gabar dhammaysatay wixii gabadhii guriga laga raba oo dhan, hadday ahaan lahayd xaquuqdii ninka, hadday ahaan lahayd xaquuqdii deriska, hadday noqon lahayd xaquuqdii xididka, hadday noqon lahayd xaquuqdii carruurta iyo xaquuqdii ninka gaarka u lahaa. Sababtoo ah guriga laba mas'uuliyad waaweyn baa taalla. Mas'uuliyadda koowaad waxaa weeye waa guriga iyo waxa dhex yaalla oo ay carruurtu ka mid yihiin, maarayntooda iyo hagaajintooda iyo ilaalintooda iyo xaq dhowrkooda. Mas'uuliyadda labaadna waxaa weeye ninka laftirkiisu ayaa agaasin u baahan oo maarayn u baahan oo shaqo u baahan. Waxaa garan kara hooyooyinka aabbayaasha wanaagsan haystaa garan kara, ninku asagaa laftiisa agaasin u baahan. Markuu guriga yimaado waa soo daalay, waa soo wareeray, waa soo carooday, waa soo xanaaqay, waa soo farxay. Jawigu kugu yimaado waxaa la rabaa inaad inta fahamtid, hadduu faraxsan yahay aad la qaybsato, hadduu mashquulsan yahana aad ama naxsan yahay ama caraysan yahana aad ka baabi'iso, ka bedesho, aad ka dhigtay jawi. Ilaa gurigaa loo soo doontay nasasho iyo nabadgelyo iyo farax gurigaa loo soo doontay. Marka dhammo waa gabadha dhammaystiran. Anigu waan u bixiyey qoys bila, laakiin Saare Xuseen waxay u bixisay dhammo, annagu waxaan u bixiyey qoys bila, sababtoo ah barnaamijyadeena oo dhan meesha u socdaan waxaa weeye in gabdhuhu noo noqdaan kaaba ama qoys bila ama dhammo, hadba sida loo dhigo, oo ah gabadha gurigeediina ku filaatay, ninkiina ku filaatay, oo ay soo saartay ilmo fiican oo tayaysan oo wax baranaya oo maskaxdu dhammaystiran tahay, oon cuqdad qabin, oon jiro qabin, ya oo bulshada meesha ay kaga jiraan waxtar ka noqda. Waa qoyskaa qoyskaan doonayn inaan soo saarno. Ujeeddada casharadeen o dhan saas ku saabsan yihiin. Waxaan doonaynaa inaan qoysaskana ka dhigno dhammo, gabdhahoo dhan ay noqdaan, wiilashuna ay noqdaan taako qoysbile ay noqdaan, gabdhuhuna ay qoysbile noqdaan, raggana qoysbile ay noqdaan, gabdhuhuna qoysbile ay noqdaan, si qoysaskaas ay u noqdaan wax bulshada maanta bedela habkay u fekerayso oo u bedela hab ka fiican oo ah hababkii dadkii hore Soomaalida u fekeri jireen iyo qoysaskii u dhaqma jireen. Haddaba si gabadhii qoysbila u noqoto ama dhammo u noqoto, abwaan Soomaaliyeed baa ka hadlay oo hore uga oo la oran jiray Axmed Maxamed Cabdalla ayaa hore uga hadlayoo wuxuu tix gabaya ku sheegay gabadha uu leeyahay waa qoysbila ama waa dhammo ama waa kaaba, hadba sida Soomaalidu u taqaano, ayuu tix gabaya ku sheegay. Tixdaas ayaana soo gebagabaynaysa faa'iidada ama macnaha ay gabadhaasu leedahay dhammaanteed. Waxaan doonayaa marka inaan idinla wadaago gabadha la yidhahdo qoysbila ama dhammo oo uu ninkaasi ku sheegay tixda gabayga abwaan Axmed Maxamed Cabdalla. Wuxuu yidhi marka: dumarku waxay ku roon yihiin inay damac lahaadaane, waa inaynan da'weynin midaad guur u dayataaye, dabci waa inay leedaho waana dabartaaye, waa inay dulqaad badan taho daacad kuu tahaye, dariskeeda waa inay xaqdhowr ugu dadaashaay, doorkaad wax fari waa inaan lagu duduucayne, waa inaynan ehelka u darayn duulxigaalaahi, waa inaynan ubadkana dayicin dhab u daryeeshaaye, waa inaynan kaa dudin markaad yara isdiidaane, waa inaynan xidid kaa dacweyn doodna kuu qabin, waa inaynan debed meerinoo kaa dambadisaaye, waa inaynan dibidaabyo iyo duudmarka aqoone.
Waa inay dareen lexejeceliyo doojin leedahaye. Waa inay diyaafadin xarago dookh u leedahaye. Waa inay darmaan gaariyoo daran ahaataaye. Duhur iyo habeen waa inay kuu diyaar tahay. Waa inay gacalo diiranoo dabacsanaataaye. Waa inay sidii daawad geel kugu dul riintaaye. Waa inay ku deeqsiin kartaa waxaadan doonayni. Waa inay doc haasaawin iyo duluc lahaataaye. Aqalkay dugsido waa in lagu dangiigaaye. Waa inuu ku daaraa udgoon dayrka ka horow eh. Darinteeda waa inaad tabtaa sida dalxiiskiiye. Dar Ilaahay waa inaad qalbiga uga ducaysaa. Gabadha ninkaas ku sheegay tixda gabayga ah ee intaasoo calaamad leh weeye gabdhahan doonayno in gabdhaheenu noqdaan, wayna ahaan jireen. Sababaha casharadan iyo gabadhan u soo qaadanay dhammo waxaa weeye in aan tuducdaas uu ninka abwaanka ahu tiriyey wakhti hore aan gabdhaheena ku sifayno oo ay noqdaan qoys bila ama dhammo ama kaaba, hadba sida qofka Soomaaliga u fahmi karo, oo aan ka gudubno ciladihii aan soo sheegno lixda ahaa. Dhammaan waa inaan gabadhu bannaanka iska dhigtaa. Iltaag, aftaag, lugtaag, gacantaag, reema, meera ha noqonin. Noqo dhammo, noqo kaaba, noqo qoys bila, si aad u noqotid qoys barakaysan oo waara oo sharaf iyo xurmad ku nool. Anigoo rajeynaya insha Allahu tacaala casharkeennii qaybtii ka hadlaysay xooji meelahaad ka jilicsan tahay, qaybtii dumarka annagoo intaan kusoo gabagabeynayna, qaybta raggana insha Allahu geli doona wiigga soo socda haddii aan laydmo. Waa Cismaan Sheekh Qoys Bilow idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.